Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii naga soo gaadhay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waa maalinimo Axada, 4ta bisha Oktoobar sannada 2021-ka. Waxaad warka si toosa uga daawanaysaan Qool Media TV. Qodobada warka xilligan kuwooda ugu duurka roolana waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciday Somaliland, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dadka ay Somaliland ka raafayso magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba warkii oo fidsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee u cidi Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa ka horyimid habka ay xukuumadda Somaliland u tarxiishay dadka kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku dhaqnaa magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha ayaa sheegay inaanu la dhacsanayn habka xukuumadda Somaliland u maamushay tarxiilka bulshada reer Koonfur Galbeed, waxa uuna uu sheegay inay fiicnayd in dadka la siiyo ogeysiis iyo waqti ay ku guuraan, isagoo intaa ku daray in dembi qof kali ahi galay aan bulsho dhan loo ciqaabi karin. Sida loo raafay si qurux badan may ahayn, waxay ahayd dadka in ogeysiis la siiyo. Laba arrimoodba way xumaayeen. Waa midda hore, dadka in la wada ciqaaba ma fiicna haddii la yidhi waa laga shakiyey tallaabadna. Talabaadna waxay ahayd in dadka waqti la siiyo, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Xukuumadda Somaliland oo kaashanaysa ciidamada bilayska ayaa maalintii Sabtida ee bilowga toddobaadkan magaalada Laascaanood ka bilowday howlgal lagu masaafurinayo dadka kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda inta la hubo waxaa gobolka Sool laga saaray 700 oo qof, iyadoo ina weli socoto raafitaanka dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bartamaha dalkaasi. Waxaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Senatarada ku matalaya Hirshabelle oo labadii kursi ee ugu dambeeyey sideedda kursi ee Hirshabelle doorashadoodu maanta dhici doonto. Labada kursi ee maanta lagu dooranayo magaalada Jowhar ayaa waxaa ku tartami doona ilaa shan musharax, waxaana kursiga koowaad ee maanta ku wada tartami doona musharaxiinta kale ah Cali Sabeebaan Ibraahim, Cabdiqaadir Xanafi Sheekh Bashiir iyo Cabdalle Cabdi Xuseen. Waxaana xusid mudan in kursigan doorashadiisa hore u fashilantay oo loogu kala tegay xilli habeen ah oo ay doorashadiisu socotay. Hase ahaatee maanta ayaa mar kale doorashadiisu dhacaysa. Kursiga labaad ee maanta doorashadiisu ka dhacaysa Jowhar waxaa isna ku tartami doonaa laba musharax oo dumara, kuwaas oo kale ah Nicime Ibraahim Yuusuf iyo Zamzam Cabdilaahi Axmed. Waxaa sidoo kale jirta in laba ka mid ahaa musharaxiinta aqalka sare ee ku tartami lahaa kursiga labaad ee ah kan haweenka keliya maanta ku tartamayaan inay ku dhawaaqeen inay isaga hadheen tartankaasi, kuwaasoo kale ah Maxamed Axmed Kulmiye iyo Abubakar Xasan Cali Maqaney. Doorashadan ayaa haddii maanta ay soo gabagabowdo Hirshabelle ka dhigaysa inay soo dhammaystirtay doorashada kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle sanatarada uga mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya. Suldaan Saleebaan Habaar iyo Xildhibaan Axmed Nuur Jaamac Guruuje oo hore gacan qaad ugu dhex maray gudaha caasimadda Hargeysa ayaa maanta si keliya laaba cafis u kala qaatay xilli munaasabad loogu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ay soo abaabuleen odayaasha ay kasoo jeedaan labadani dhinac, waa Xildhibaan Guruuje iyo Suldaan Habaare, kuwaas oo kasoo wada jeeda bariga magaalada Hargeysa. Labada mas-uul oo hore gacan qaad iyo aflagaadooyin iskugu mariyay warbaahinta ayaa maanta loo soo gabagabeeyey khilaafka dhexdooda ahaa. Xildhibaan Axmed Nuur Jaamac Guruuje oo muddo toddobaada la jiifay nabar uu geystay Suldaan Habaar ayaan kasoo xaadirin fadhiyadii u dambeeyey ee golaha wakiilada Somaliland, isagoo ka maqnaa kulankoodii u dambeeyey ee fasaxa ay galeen mudanayaasha golahaasi. Xildhibaan Axmed Nuur Jaamac Guruuje oo marar dhowra hadlay kadib dhaawiciisa ayaa sheegay inuu u baahan yahay gaadhiga noocaan xabadu karin si uu amnigiisa uu ilaashado. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maanta soo afmeermay khilaafkoodaasi, waxaana xusid mudan in Suldaan Habaar uu ka mid yahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, halka Axmed Nuur Jaamac Guruuje oo doorashadii baarlamaanka uga soo baxay xisbiga Kulmiye uu haatan u muuqdo mid ku biiraya xisbiyada mucaaradka.
Mudanayaal ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, ayaa weli ku adkeysanaya inay ka hor yimaadaan ansixinta miisaaniyadda uu doonayo madaxweyne Joe Biden inuu wax kaga qabto horumarinta kaabayaasha aasaasiga ee dalka. Madaxweyne Biden ayaa geligii dambe ee Jimcihii tagay aqalka Koongareeska si uu mudanayaasha xisbigiisa ee kasoo horjeeda ugu qanciyo qorshihiisa, balse taasi uma ay suurtagelin. Sidoo kale, labadii cisho ee Sabtida iyo Axadda oo shaqooyinka laga nasanayay may muuqan waanwaan iyo wadaxaajood laga midho dhaliyey. Haddaba maxaa laga filan karaa in arrimaha lagu muransan yahay lagu xallin doono toddobaadkan bilaamaya maanta Isniina? Wixii wararee kasoo kordha amuurahaasi kala soco Qool Media TV. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyntiina wararka ciyaaraha. Kulamo xiiso badan oo ka tirsan horyaalada Yurub ee shanta horyaal ee ugu xiisaha badan qaaraddaasi, sida Ligue 1-ka Faransiiska, Serie A-da Talyaaniga, Bundesligaha Jarmalka, La Ligaha Spain iyo kan ugu xiisaha badan dunida ee Premier League, ayaa maalinimadii shalay la ciyaaray kulamo xiise iyo xamaasad gooniya wata. Aynu ku bilowna horyaalka Ligue 1 ee wadanka Faransiiska ee Paris Saint-Germain ayaa 2-0 waxaa goosha u gelisay naadiga Rennes, xilli ciyaaryahanada reer America iyo wiilka reer France ee Kylian Mbappe, Angel Di Maria, Leo Messi iyo Neymar ay waxba u qaban waayeen kooxda PSG xilli ay haayeen safka rasmiga ee kusoo bilowday ciyaartaasi. Naadiga PSG ayaa la daalaadhacaya guulo iyo guuldarooyin isweydaara oo uu la kulmayo kulamadiisii ugu dambeeyey. Si kastaba haatee, Paris Saint-Germain kulankii kan ka horeeyay ciyaartay koobka Yurub ee Champions League waxay 2-0 kusoo xaaqday kooxda Man City oo soo booqatay magaalada Paris, halka isla maanta iyadii 2-0 loo dhiibay. Waxay taasi xaaladda kusii adkeyneysaa macalinka reer Argentina ee kooxdaasi Mauricio Pochettino oo la filaya in kooxda laga caydhiyo kulamada xiga, waa haddii ay Paris wax isbedel sameyn weydo. Haatanna wadanka Spain, kooxda Real Madrid ayaa mar kale guuldarooyin dhabarka loo saaraya, iyadoo haatanna hogaamiyaasha horyaalkaasi. Geesta kale, horyaalka Ingiriiska haddaynu aadnana, kulan xiiso badan oo habeennimadii xalay ka dhacay gegida Anfield Stadium, garoonka mucjisada kubadda cagta, garoonka cabsida ee ay iska leedahay naadiga Liverpool, ayaa waxay soo dhaweysay dhigeeda Manchester City oo iyadu ay ku loolamaan hanashada horyaalkaasi. Kulanka oo xiiso badnaa ayaa waxay kooxuhu soo bandhigeen kubad weerar iyo weerar celisa. Qaybta hore ciyaartana waxaa kubadda haysashadeeda ku badnayd naadiga martida ahaa ee Manchester City. Si kastaba ha ahaatee, qaybta hore waxaa lagu kala tegay barbardhac gool la'aana, iyadoo mid kasta uu shabagiisa ilaashaday. Macallimiinta reer Spain iyo Germany, Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp, ayaana ciyaarta wax ka bedelay qeybtii labaad ee ciyaarta. Si kastaba, kooxda Liverpool daqiiqadii 59aad waxay qabatay hogaanka ciyaarta, xilli ciyaaryahan Sadio Mane kubad uu farsameeyey wiilka reer Masar Maxamed Saalax uu shabaga taabsiiyey, isagoo ciyaarta ka dhigay 1-0 ay ku hogaamineyso naadiga iskale garoonka Anfield ee Liverpool. Waxyar kadibna Manchester City ayaa kusoo noqotay saaxadda garoonka, iyadoo muujisay awoodeeda jiritaaneed ee kooxeed ee kubadda cagta, waxaana gool shabaga Liverpool kaga gariiriyay dhaliya wiilka reer England ee Phil Foden oo ka mid ah ciyaaryahanada da'da yar ee mustaqbalka kooxda Manchester City. Waxaa ciyaartu socotaba Liverpool mar kale waxay qabsatay hogaanka iyo hogaaminta guud ahaanba garoonka, xilli Maxamed Saalax uu kubaddu si wacan uga shaqeeyay, islamar ahaantaana uu iska dhex maray daafaca kooxdaasi Man City oo lagu tiriyo daafac adag. Ayuu waxba kama jiraan ku tilmaamay adeega daafacnimada Man City, waxaanu gembisa ku sameeyey guud ahaanba afarta ciyaaryahan ee khadka difaaca uga ciyaara Man City, kadib uu lugta bidix ku dhaliyey goolka hogaanka usii dheereeyay naadiga Liverpool. Ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-1 ay mar kale majaraha ciyaarta qabatay naadiga Anfield. Waa daqiiqadii 89aad ee dhammaadka ciyaarta, ciyaaryahan Kevin De Bruyne ayaa kubad muran dhalisay, islamar ahaantaana daafacada Liverpool ay muuganayeen shabaga gaadhsiiyey, kaasoo ciyaarta kusoo celiya Man City. Man City oo u muuqata mid la hoyanaysa guuldarro, xilli kubadu sigay ciyaaryahan Fabinho keliya tu loo baahna inay shabaga taabato uu ka difaacay ciyaaryahan Rodrigo.
Waxayna City dirqi uga baxday garoonka iyadoo naawilaysa baraajaha kuna qanacsanayd barbardhac ay caawa ku gashay gegida Anfield. Si kastaba haatee, macalinka Spain ee Pep Guardiola wuxuu guul ka gaadhay 8 jeer oo ka mid ah, halka kulankan oo ahaa kii sagaalaadna uu wax yarun ku sigtay inuu dhibcaha ka dulqaato Pep Guardiola. Liverpool ayaa haatan fadhida kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka, waxayna hal dhibic ka dambeysaa hogaamiyaasha horyaalka ee Chelsea. Manchester City waxay fadhidaa kaalinta saddexaad, halka Man United ay soo cidhiidhsatay booska afraad ee kala sareynta horyaalka wadanka Ingiriiska. Waatay daawadayaal, qodobkaas ciyaaraha ayaa gud iyo gabagaba u ahaa warka Qool Media TV. Intaynu ku kulmayno warkan iyo wararka xigaba, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.